Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa halkan maanta kulan isugu yimid guddidii qabanqaabada ciyaaraha ee gobolka. Sidaad loo wada socotaan, waxaa laba jeer dib u dhac uu ku yimiday ciyaarihii, iyadoo ay tan ugu dambeysay sabab u ahayd waxaase soo galay ciiddii iyo waqtigii la qaban lahaa ciyaaraha. Sidaa darteed, maadaama aynu nahay dad muslima ay dadka islaamku wada leeyihiin, marka ciiddaasi hadda inaga baxdo, insha Allah, waxa weeyaan guddidii maanta way diyaariyeen qaabkii loo howlgelayay, iyagoo shaqadana qaybsaday hawsha oo kala duwan. Waxay ku dhammaystiri doonaan haddii lahayd ma muddo 7 cisho gudahooda. Intaa wixii ka dambeeyana, waxaan halkan fariin uga soo gudbinayaa dhammaan dadweynaha ku dhaqan gobolka Awdal inay u diyaargaroobaan soo dhoweynta martida culus, in ay matalaan qof kasta ay halkiisa uu iska xilqaamo ay matalo, in qof kasta oo ka qayb qaadanaya ciyaaraha, ama taageera ha ahaado, ama ciyaartooy ha ahaado, ama saxaafad ha ahaado, gobolku doonaha ka yimaadee, inay u diyaargaroobaan soo dhoweynta dadka oo aanay haba yaraatee wax cabashii ka imanin, si aynu u matalo Borama inay noqoto meesha matali karta dhammaan Somaliland oo aanay wax cabashi uga imanin. Halkaas waxaan ugu soo gudbinayaa baaqa inay dhammaantood dadku noqdaan ambaasadooro matala gobolka iyo degmadaba. Waxaa kaloo aan halkan fariin uga gudbinayaa dhammaan shirkadaha iyo ganacsatada xayeysiisyada ay ugu dhegan yihiin, ay ugu buufsan yihiin garoonka, in laga bilaabo maanta ay u diyaargaroobaan in qof walba uu meeshii si bilicdeeda u hagaagsanaato boorashiisa oo boorka ka jafo oo dib loo cusboonaysiiyo haddii la idmo. Wixii wada shaqeyn ay uga baahdaan hawshaasina waxaa kala shaqeyn doonta dowladda hoose iyo guddida qabanqaabada, maxaan ku idhahdaa, ciyaaraha. Waxaan kusoo dhaweynaya haddii la idmo.
Taasoo dhowr gobol ay iskugu iman doonaan halkan. Markaa dhammaan bulshada ku dhaqan magaalada Boorama, gaar ahaan dhallinyarada, waxaan si aada uga codsanaynaa in kubaddu way xamaasad badan tahay runtii marka laga hadle, in ay dadka ka imanaya gobollada kale ay si fiican ula dhaqmaan, ayna soo dhaweeyaan. Weliba taageeranimadu maaha Awdaloo keliyahi, in intoo la isqaybiyo gobollada kalena in ahaan ay taageeraan waa lagama maarmaan. Runtii kubaddu way wareegsan tahay, adduunkuna wuu wareegsan yahay, waa by chance. Waxaa laga yaabaa Awdal in ay soo ta ugu fiican ay noqon karto, waxaana dhici karta inay dhexdhexaadba geli karto. Waxaan horta Ilaahay ka rajeynayaa inaynu xagga kubadda kuwa ugu horumarsan aan ka noqono tiimkiina halkan Awdal ahaan ku ciyaari doona magaceega. Ha yeeshee dee waa baktiya nasiib wuxuu weeyaane, haddii ay sida xunu dhacdana in aanay noqonin hadhow tooliye. Waxaan yaryaree dhulka barhkood gobollada lagu sheegay sida cay, dhagax tuur, waxyaalahaasi oo runtii nabadgelyadana aada wax ugu dhimi doona in aanay dhicin, oo dhallinyarada iyo guud ahaanba dadka ku nool Boorama ay ku talagalaan labada dhinac oo midkii ay u dhici karto, isla markaana ay dadka soo dhaweeyaan. Runtiibana dhinaca caafimaadkana waan joogi doonaa muddada ay socon doonto. Waxaan ku rajo weynahay ambulance iyo qof caafimaad oo wixii degdega ee qof waxay ku dhacdo u qaban doona inaan diyaarinayno oo ay naga diyaargaroobi karto 7da cishi gudaheega. Waxaan ku dardaarmayaa un sidii dhallinyaradana loo soo dhaweyn lahaa, ciyaaruhuna si habsami ah u fiican ay noogu qabsamo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bacda salaan, haddii aan sii dhex galo kulankan iyo waxyaabaha ku saabsanaa, maanta way taariikhdu tahay 20kii bishii sagaalaad 2015, waxaa kulmay guddidii qabanqaabada ciyaaraha gobollada ee nagaga soo hagaagtay toddobada gobol ee lagu qabanayo gobolkan Awdal ayaa kulantay. Runtii guddidan oo barasaabku mar hore magacaabay, waxaanu 11 xubnood, si aad aragteen sideed baan ku fadhinaa, saddex xubnood baa naga maqan. Maanta kulanka iyaguna una ahayn kii ugu horreeyey, laakiin ay tahay kii ugu horreeyey in miidiyaha marinayno. Horeyna aanan kulamo hoos hoosa ama xafiisyadaan ku kulannay sidii aan u soo dhaweyn lahayn ama sidii aan uga qayb qaadan ciyaaraha, ayaa waxaan maanta go'aan ku gaadhnay inaan guddidii aan u kala qaybino laba guddi si ay hawsha inoogu fududaato. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in ay hawshaasi 7 cisho gudaheed ay naga dhammaan doonto. Guddidaas oonan u kala qaybinay in Qayb ka mid ay ka shaqeyso sidii loo soo kareyn lahaa guryihii ay degayeen ciyaartooyga goboladu, ayna u soo dhaweyn lahaayeen. Guddidaas waxay ka kooban tahay, waxay iskugu jirtaa guddi soo dhaweysa ciyaartooygii iyo guddi isla guddidaas uun ah oo dejisa ciyaartooygii ka imanaya gobollada. Guddida labaadna waxay noqonaysaa waa guddi farsamo oo iyaguna noqon doona inay ka shaqeeyaan bilicda garoonka, sidii ay garoonka u hagaajin lahaayeen, sidii ay u qurxin lahaayeen, sidii ay biyaha uga xidhi lahaayeen. Guddida labaadna waxaanu nidhi iyaduna inay hawshaasi ay qabato ayaanu nidhi. Sidoo kale waxaan halkan jaaniskan aan baaq uga faa'iidaysanayaa dhammaan dadweynaha reer Awdal inay ka qayb qaataan sidii awalba uga qayb qaadan jireen, iyadoo gobolka lagu xanto oo gobollada ugu wanaagsan xagga soo dhaweynta, inaynu insha Allah aynu soo dhaweyno ciyaartooyga inooga imanaya gobollada kale, oy noqoto meeshii ugu soo dhaweyn wanaagsaneyd intii la qabanayay koobka dalka Somaliland. Runtii iyagana baaqaasaan kaga faa'iidaysanayaa. Waxaan intaa raacinayaa in maadaama ay de gobolladu si ay isku abaabulayaan, ka gobol ahaan ama ka maamul ahaan ay naga diyaar tahay wixii aan ugu talagalnay ciyaartooyga gobolka, in dhammaan ganacsatada, qurbajooga iyo cid walba ay kasoo qayb qaataan sidii aynu ciyaartooyga niyadooda aynu dhisi lahayn, ayna u heli lahaayeen morale ay ku ciyaaraan, ay ciyaaraha ay kaga qayb galaan insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad kasoo qayb qaadan doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.